Iyadoo maantay ahayd maalintii uu lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Kulmiye, ayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kala qayb galeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye isu soo bixii ay ka sameeyeen degmada Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada, kuwaasoo ku soo bandhigay deegaamadaasi cududooda taageero ay la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaanay ku wacyigeliyeen dadweynahan inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo wafdigan hogaaminayo ayaa waxay ka mid ahaa tuulooyinka ay mareen Dhaboolaq, Garka Yoqolka, Magaalo Foosiya, Caramadow, Cataroosh, Cabdisamed, Wadabariis iyo deegaamo kale. Dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi ayaa ruxayay calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne iyo wafdigii la socday guddoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex.
Muuse Biixi Cabdi codka siin mayno. Soo reer Dhabool Kulmiye ma aha? Soo dhammaan Somaliland oo dhan Kulmiye ma aha? Cadowgu ha ka naxo. Markaynu doorashada gelayno maalinta 13-ka Noofembar, waxaa lagaa rabaa qof kastaa waraaqdiisa u haystaa, soo maaha? Halkaa xariiqa calaamaddu ku qoran tahay ayaa laynooga baahan yahay inaynaan korna u dhaafin, hoosna u dhaafin. Isku tallaabtaa aynu ku samaynaa laynooga baahan yahay. Ma wada arkaynaa? Maalintaa maalinteeda innagoo dabaaldegayna iyo goobtaynu halkan isugu nimaadno ayaynu isku ognay. Ballanteennu waa Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Soo Kulmiye ma wada nihin? Codkiinna ma maqlayo. Soo Kulmiye ma nihin?
Magaalo Nuura, aad iyo aad baad u mahadsantihin sidaad ugu soo baxdeen. Adeerkayga hadlayna aad baan ugu hambalyaynayaa. Muuse Bixi wuxuu dhisayaa qaran ee caloolo horta ma dhisayo. Waxaynu rabnaana, waxa aynu rabnaana waa qaran. Waxaan u sheegayaa dadka aan hortaaganay, Muuse Biixi wuxuu idiin wadaa qaran. Waxaanu inoo adduunka inooga raadinayaa kursi ay matalaada inaynu ku yeelanno. Aqoonsiga maanta u codeeya. Shalay horumarkaad u codayseen iyo kor istaagga Somaliland iyo horusocodka Somaliland, maanta aqoonsiga u codeeya baan leeyahay.
Maanta waxa weeyaan maalintii ololaha Kulmiye ugu dambaysay. Xisbiyada dhammaan way ka dhammaadeen ololihii. Waxaa lagu maanta xabadda, halkii xabadda la iskaga ridayay, waxaa inoo gashay codka. Codka ayaa inoo galay. Reer Dhaboolaqow, aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, reer Dhaboolaqow. Maanta halkii xabadda waxaa inoo galay codka.
Waxaan leeyahay tartamkaa maanta la galay waa kii xabadda lagu ridayay. Kii shalay xabadda waynu soo dhammaysannay, kii codkaa hadhay. Reer Dhaboolaqow, ha daganina, ha daganina. Nin walaba codkaaga ku hubso xisbiga Kulmiye iyo Muuse. Ku hubsada xisbiga Kulmiye iyo Muuse.
Waxa weeye maalinta codka, ciyaartii iyo hawshii ugu dambaysay way dambaysaa. Waxaynu isku ognahay maalintaa inaynu wacdara dhigno haddaynu reer Dhaboolaqnahay. Soo saa iskuma ogin?
Aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Faraweyne oo ka tirsan tuuladan la yidhaahdo Magaalo Nuuro ku taalla lafta quudka, halkan waxaan ku soo dhowaynayaa shacabweynaha Kulmiye taageersan, annaka oo ah tuuladii Magaalo Nuuro iyo dadkeedii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad kugu soo baxdeen xafladda wanaagsan ee quruxda badan ee timaadeen. Waanu idinku mahadnaqaynaa. Madaxda xisbiga ka socota iyo guddoomiyaha degmada iyaguna way ku mahadsan yihiin oo aad u soo shaqeeyey. Annaguna guul iyo gobonnimo aanu la garab taagannahay.
In badan baan kuuhi, maxaad Muuse ku diidantay? Qof kasta oo tidhaa Muuse maxaad ku diidaysaa, wuxuu koranayaa uun koob shaah lagama hayo. Wax kale kama sheekeeyaan, wax kale oo ay ka warramayaan ma jirto. Dhammaantood waxay koranayaan ku shilin kama hayno. Waar ma shaqaalaha dawladdaad ahayd? Maya. Ma mushaar baad ku lahayd? Maya. Ma askari qaran baad ahayd, mushaar baa lagaa goostay? Maya. Maxaad ka hadlaysaa haddaa? Koob shaah lagama hayo. Sheekadooda oo dhan waxay ku soo ururtaa koob shaah lagama hayo. Innagu dal baynu u codaynaynaa ee qof uma codaynayno, qaran baynu u codaynaynaa.
Muuse uma codaynayna, badbaadada Somaliland baan u codaynaynaa.
Waanaan ayaan ka wacdiyayaa dadka. Muuse ninkii waddanka u soo kifaacay ayuu ahaa. Halkaa isagoona dhex xarariya oo jooga dhe olob aanun adhigii soo arooraba neefaanu ka reebin. Soo garamaysa tacabkaa badan buu Muuse geystay ilaa iyo qaaxo meel aanuu seexan bay jirin. Kolkaa nin ayar iska urtay isku dhin ayaa la doodaya iminka isagoon waddanka u warkahayn. Markaa maanta waxaanu leenahay mujaahidkeena dhabtaa ee xaqiiqada ee Muuse warqadda waynaynu ku hubsannaa. Dumarka eeg tii garan weyda meeshaa la joogaayo waxaad odhanaysaa Kulmiyaan doonayaa iyo xariiq halkaa iyo xariiq.
Magaalada magacaygu ku baxay magaalo Fowsiya. Waxaanu ku soo dhoweynay xusbiga Kulmiye. Kulmiyaanu u taaganahay, Kulmiyaanu maanta u codaynaynaa, kaanu soo dhowaynaynaa waa Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye soo kor oo soo kaboc Kulmiye. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay Allow cadow tiiriyow caafimaad ku sii, Allow cadow tiiriyow cududa ku adkee.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Waxa weeyaan maalmihii ololaha ugu dambeeyey. Waxay noo harsan codayntii. Dhammaan deegaanadani waxa weeyaan xisbiga Kulmiye mujaahidkaa loo codaynayaa. Waa biyo kama dhibcaan. Ilaahayna haynuu gaadhsiiya nabadqab.
Horta maanta halkan aynu taaganahay waa Garyogol. Waxaan filayaa dadka halkan taagan in Kulmiye u codaynayaan iyo mujaahidka su'aal uma baahno, oo waxay ka muuqataa astaanta iyo siday ugu diyaargaroobeen. Shakina kama jiro in mujaahidka loo codaynayo. Somalilandna ninka meel gaadhsiinaya ee maanta dantu ay ugu jirto dalka Somaliland waa in mujaahidka loo codayaa. Dhammaan dadka reer Somaliland iyo dhallinyaradana waxaan u codaynayaa waa ninka maanta waddanka u danaynaya ee horumarka iyo hiigsiga halkii lagu socday doonaya inuu gaadhsiiyo, kaaha loo codeeya baan leeyahay.
Maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad iyo aad qiimo iyo sharaf u leh, annaga oo ah deegaankii Garyogol. Ilaahay baannu ku mahadinaynaa, Ilaaha nagu simay ee nagu sugay. Doorashadana diyaar, diyaar, diyaar baanu nahay. Codkayaguna dhammaan saannu u dhamnahay waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Leeyahay haddii Muuse la xaasido xilka loogu celin waayo, xabaddii ku dhacaysa iyo xaqiisaa dildilaacay. Xaasid bayna hujuumi, xumaan bayna sadhayn, xaggii baynu u luudi innagoon xadka gaadhin, inagoon xadka gaadhin baa xabad layna, xaggii baynu u luudiyo inagoon xadka gaadhin baa xabad layna waraabin. Markaasaa layna xasuuqiyo xilka Muuse u daaya.
Dhammaan yar iyo weyn ina ay Kulmiye wada yihiin, naf iyo maal iyo cod iyo cagba aanu maanta la garab taaganahay xisbiga iyaga Kulmiye.
Doorashaduna weligeed way dhici jirtay, nin walibana waa siduu uga shaqaysto. Qalbi la ruxa iyo amuur la ruxa waxa maskax iyo fikir buu baahan yahay. Annagu dadka iyagu wuu noo waansan yahay, waananu ka dhaadhicinay, waananu ka nadaaminay. Waxaanu leenahay waxay noo ballana xariiqa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Isugu nimaadno mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Faraweyne, gaar ahaan tuulada Magaalo Nuura. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa maalintii ugu dambaysay ololaha qaranka. Olole marka la leeyahay waxa weeye waa tartan ka jira Somaliland oo dhan. Waxaynu ku majiiranaa ama Somaliland oo dhan lagu maxaa yeelay ama aan adduunka kaga duwannahay meelo badan. Waxa weeye waa tartanka iyo waxa weeye qori isku dhiibka. Taa marka laga yimaado, waxaynu wadanaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la sheegay, waxaa la kala dooranaya waa laba qodob. Waxaa la kala dooranayaa waa Somaliland waa wadan, waa madax bannaan tahay, qaran weeyi, ictiraaf bay u socotaa, iyo Somaliland ha ku noqoto halkii ay ku jirtay iyo godkii. Miyaynu yeelaynaa ninka doonayaa inuu inagu celiyo Xamar? Yeeli mayno. Reer Faraweyne miyay yeelayaan? Miyaynu ku bedelanaynaa qolada idiin imanaysa ee halkan maraysa, inala midabkaa, inala deegaankaa, ee doonaya kursi wasiir, inagoo ku madaxweyne haysana? Deegaankan guud ahaan iyo degmada Faraweyne waxay ku abtirsataa xusbiga Kulmiye. Waxay diyaar u yihiin cadaadda xilligaa u taagan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi inay codka ugu ridaan. Saa diyaar ma nihin? Saa diyaar ma nihin? Saa diyaar ma nihin?
Waxaa laydinka doonayaa, cidna lama tilmaamayo. Waxa weeye wixii meelaha marmarayay, inala midabka ahaa, inala midka ahaa, inala tolka ahaa, inala walaalka ahaa ee waxa kala sitay inama matelaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Dhaboolaq ee sida sharafta leh maalintii saddexaad ee gebagabada oo xusbiga Kulmiya ku soo gebagabeeyey tartankii iyo ololihii loogu ordayey talada qaranka Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad iyo marka labaadba aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinka mahad celinayaa cadeedda aad taagantihiin iyo wakhtigay tahay. Reer Dhaboolaq waxa weeye waa dad goba, waa dad, maxaa leedahayey, inta ugu badan, maxaa leedahay, xusbiga Kulmiye ku abtirsada oo halgankii ku abtirsada. Waxa weeye halkan waxaa layno tusayey calaamadihii lagu codaynayey maalinta u dambaysa ee la codaynayo. Calaamadda koowaad waxa weeye ama lambar 2, laba cod baad leedahay. Labada codeed leedahay waxa weeyi madaxweynaha waxaad ugu codaynaysaa waa lambarka labaad. Waxaad odhanaysaa qofka aan garanaynin, qofka muraaqibka ah ee xusbiga Kulmiye u jooga goobtan Dhaboolaq iyo dadka Dhaboolaq jooga aqoonta u leh, waxaad leedihiin madaxweynaha waxaan ugu ridayaa oo laga calaamadinayaa, adigoona calaamadaadii tallaabinayn, lambar 2. Calaamadda xusbiga lagu codaynayo calaamadda labada iyana waxa weeye waa lambar 10. Waxaan isku ognahay Kulmiye, waxaan isku ognahay inaynu Kulmiye xusbi ka dhigno. Waxaynu isku ognahay inaynu madaxweynaha qaranka markii labaad soo saarno. Waxaynu isku ognahay inaynu codkeenna ugu hilino qarannimo.